Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ajmaciin. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirada, gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada, taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan madaxda kale iyo marti sharafta joogtaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan isugu nimi dhagaxdhigga xarunta cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Muddo 22 sano kadib waa markii koowaad ee laga fakeray in xarun uu yeesho baarlamaanku, xarun casriya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu fursaddaa nala hirgeliyey oo nagala shaqeeyey. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajayn doonaa in halkan laga dhisi doono xarun casriya oo baarlamaanku uu ku shaqeeya, runtii kana turjumaysa Puntland iyo maanta halkay taagan tahay. Ilaa idinkii waxaan rajaynayaa inaan iska kaashanno isku tashi dowladda Puntland ayaa runtii xaruntan aan lagu dhisi doonaa, qorshaheeduna wuu dhammaystiran yahay, sida ugu dhaqsaha badanna waa loo bilaabayaa. Madaxweyne, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa inaad maanta nala joogto oo dhagaxdhigga qaybtaada aad ka tahay. Wixii ka qayb qaadashadeeda iyo dhismaha xaruntan, insha Allah bismillahi kariim, dowladda aad hogaaminayso, insha Allah bismillahi kariim, xukuumadda, waxaan rajaynaynaa inaad iska raba taagtaan baarlamaanka ood hawshaasi dhow noogala shaqaysaan. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoonka baarlamaanka, labada gole, taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo dhammaan inta halka ka soo qayb gashay maanta xafladdan. Runtii waa xaflad taariikhi ah. Waad ogtihiinoo baarlamaankeennu wuxuu ku shaqaynayay xarun magaalada dhexdeeda ku taalla oo aad u kooban. Waxaa muddo laga shaqaynayay siday u heli lahaa baarlamaanku xarun ballaaran oo dhammaystiran, haddii ahaan lahayd xafiisyadii mudanayaasha, haddii ahaan lahayd hoolashii iyo kii ugu muhiimsanaa intii baarlamaan uu lahaan jiray xarun leh oo dhammaystiran ayaa maaragtay insha Allah halka maanta ka dhagax dhignay. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan rajaynayaa inay si dhaqsaana u bilaabato, si dhaqsaana u dhammaato haddii Ilaahay idinka dhigo. Xaruntaasi waa xarun ku soo biirtay xarumaha saldhigga u ah dhismaha dowladda Puntland, u dhow madaxtooyadii, wasaaradihii, xarumihii dowladda. Runtii maanta farxad bay ani ii tahay inaan goobjoog ka ahaado aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka munaasabadan taariikhiga ah. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa in uu dhammaystiro oo ay iyadoo ah saldhigga dowladnimada ama Puntland ama dowlad kaste baarlamaankaas saldhig u ah, marka baarlamaankaas inuu helo meel laa'iq u ah oo ku shaqeeyo farxad weyn bay ani ii tahay. Intaa kale waxaan ka faa'iidaysanayaa, dalku wuxuu ku jiraa runtii inkastoo raxmaddii meelana ka curatay, haddana cirku aad u wanaagsan yahay. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu raxmad caamiye ah oo meel walba gaarta oo cid aan waxyeelin inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyo, dadkana kulaylka iyo dhibka Ilaahay ka dulqaado, Ramadaanka fadligeeda Ilaahay inuu na waafajiyo, maalmihii barakaysnaa oo u dambeeyey tobankaas soo dhow Ilaahay inuu towfiiqdana waafajiyo oo dembiyadeena dhaafo, dadkuna iscafiyo, ummaddanna wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo, dad isu dulqaata oo wanaagga ka wada shaqeeya aan noqonno, dhibaha ummadda dhexdeeda ah iyo midda bannaanka u imaanaysa Ilahay ha ka dulqaado. Aad baa u mahadsantiin, wasalaam.